Rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane, rusushii Ilaah soo dirayo raad ku wada joogay, raxligiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahaydeen, innagana Rabbaynoo qadaray soonka Rabadaan.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allah wslm cla nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaynu ku sugannahay barnaamijkii Iyaaka Nacbud, Ilaahayow adaanu ku caabudayna. Waxyaabaha cibaadadu ay u baahan tahay waxaa ka mida, walaalayaal, altawakulu cala Allahi caza wajal, Alle subxaanahu wa tacaala in la tala saarto. Maa huwa tawakul? Tawakulku muxuu yahay? Muxuu u baahan yahay? Halkee buu ka joogaa Ilaahay agtiisa? Qodobo noocaasa baynu insha Allahu tacaala daqiiqadahan kooban aynu ku tilmaami doonaa. Atawakul waxay culimmada qaar ku macneeyeen waa sidqu alictimaadi cala Allahi caza wajal fi jalbi almanaafici wa dafci almadaar, in si dhaba Ilaahay loo cuskado oo Alle subxaanahu wa tacaala loogu baahdo haddii dhib la soo jiidanayo, la kasbanayo, dhib la yska celinayo ama dheef la kasbanayo oo la soo jiidanayo. Waa shay aad iyo aad u weyn. Aayaadka iyo axaadiista ku yimina aad iyo aad bay u badan yihiin. Alle subxaanahu wa tacaala waa ina amray: wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay tala saarta keligii haddii aad tihiin dad mu'miniina. Nebi Maxamed baa la amray calayhi salaatu wasalaam: fatawakal cala Allah inaka cala alxaqi almubiin. Ilaahay tala saaro, waxaad ku taagan tahay xaq cad baad ku taagan tahay. Faida cazamt fatawakal cala Allah. Haddaad go'aan qaadato shay inaad ku dhaqaaqdo, Alle subxaanahu wa tacaala u tala saaro. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay qofka Ilaahay tala saaranaya Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku fillaanayo. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta Ilaahay baa ku filan. Alaysa allaahu bikaafin cabdah? Ilaahay miyaanu ahayn mid ku filan addoonkiisa? Miyaanu ahayn? Nabigu calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa markaynu eegno, isaguna wuxuu inagu booriyey oo uu ammaanay oo fadaa'il iyo khayr loo sheegay dadka Ilaahay tala saarta. Wuxuu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam: low anakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kama yarzuqu aطayr tagduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen sida shimbiruhu Ilaahay ay u tala saartaan, wuxuu idiin quudin lahaa sida uu u quudiyo. Waxay tegaysaa iyadoo boglaalan oo gaajaysan bay foofaysaa subaxii oo ay kalahaysaa, waxay soo caraabaysaa iyadoo calooshuu buuxdo oo dheragsan bay soo laabanaysaa. Wuxuu inoo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa inay ka mid yihiin 70,000 oo Ilaahay jannadiisa uu gelinayo xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Waa mansilo aad u sarraysa wey, waa jago aad u qiimo badan. Qofka iyadoo aan lala xisaabtamin, cadaabna aan la soo marin, inuu Alle subxaanahu wa tacaala si toosa jannada uu geliyo. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxau ihi: hum aladiina laa yastarquun walaa yatatayaruun walaa yaktawuun wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Waa kuwa aan dalbanayn in Qur'aan lagu akhriyo ama in lagu tufo aan dalbanayn. Waa kuwa waxa weeye baasaysi aan la imanayn, aan wax baasaysanayn. Wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa kuwa Ilaahay tala saaranaya. Halka nabigu u socda calayhi salaatu wasalaam waa halkaas weeye, yacni cid.
Ay wax bidayaan oo wax ku tufa isku hadlayn maayaan, gubid ay isgubayaanna isku hadlayn maayaan, baasays ay wax baasaysanayaanna isku hadlayn maayaan. Waxay isku hadlaynayaan oo keliya Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mida Alwakiil, Allaha loo tala saarto danaha bini aadamku ay leeyihiin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Markii Nabiyullaahi Ibraahim lagu tuuray dabkii muddada la hurinayay, waxa uu yihi: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa nugu filan, mid dad ku filnaadana oo la tala saartana Ilaahay baa ugu wanaagsan. Ilbiriqsi baa Ilaahay u bedelay dabkii muddada la shidayey waxa weeye qabow. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman cala Ibraahim. Dabkii oo holcaya ayuu Alle subxaanahu wa tacaala amray inaanay gubin oo loo bedelay qabow loo bedelay. Waa tala saarashadii Alle subxaanahu wa tacaala uu tala saartay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Badar ee labaad ama ghaswatu Xamraa Ilasad markii loo yimi ee la yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, Nebi Maxamedow dadkii waa isugu kiin soo habar wacdeen ee baqa. Fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu waxay ka sii siyaadsadeen kelmaddaas lagu baqdin gelinayo, iimaan bay ka siyaadsadeen. Waxay yidhaahdeen xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan, mid la tala saartana Ilaahay baa ugu mudan, Ilaahay baa ugu mudan. Walaalayaal, atawakul haddaynu doonayno xaqiiqadiisa inaynu fahanno, waa tarku tadbiiri alnafs waalinqilaaci can alxawli walquwa. Qofku tabtiisa iyo xeeladiisa iyo aqoontiisa iyo awooddiisa inuu ka dhex baxo, aanu jalleecin, uu eego Alle subxaanahu wa tacaala awooddiisa uu eego. Tawakulku wuxuu u baahan yahi dhowr qodob buu u baahan yahi. Haddaad doonayso tawakulkaagu inuu noqdo mid qiimo badan, aad doonayso si dhaba Ilaahay inaad u tala saarato, kow waxaad u baahan tahay inaad aaminto, aad ogaato, aad garato, cilmiya aqoon u yeelato Alle subxaanahu wa tacaala danahaaga inuu ku filan yahay, inuu yahay Alwakiil, Alkaafi, Alxasiib, Alxafiid, Alcaliim, Alqadiir, inuu Alle subxaanahu wa tacaala awood u leeyahay dantaada inuu u qumo aad u tala saaranayso. Aqoontaas iyo yaqiintaa waa inaad aaminsan tahay. Masalada labaad, inaad camal ku darto xagga qalbiga ah. Markaad aqoontaa yeelato, in naftaadu ku xasiloonaato, naftaadu ku kalsoonaato, naftaadu ay aaminto, naftaadu Alle ay u tala saarato waxa ay doonayso, waa hawl qalbigaaga laga doonayo, shaqo laga doonayo. Qodobka saddexaad, inaad u hoggaansanto amarka Alle subxaanahu wa tacaala oo istislaam iyo inqiyaad aad samayso oo aad isu dhiibto Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu qadaro. Qodobka afraad, athiqatu billaah wa xusnu danni bihi caza wajal. Ilaahay inaad ku kalsoonaato, malo wanaagsan inaad ka filato, raje inaad ka qabto inuu kuu fulinayo waxa aad doonayso. Qodobka shanaad, alictimaadu calayh, inaad cuskato oo aad u noqoto oo aad tala saarato. Qodobka lixaad, inaad towxiidka xaqiijiso oo markaad Ilaahay tala saaranayso inaadan wax kala eegin, midig iyo bidix, cid kale ama sababo kale inaadan jalleecin. Qodobka toddobaad, inaad asbaabta aadan ka tegin, sababaha la fahmi karo Ee muuqanaya inaadan ka tegin. Ubad baad doonaysaa, socon maysa intaad masjidka fadhiisato adigoo aan xaas lahayn qofku inuu ku celceliyo Ilaahayo ubad wanaagsan baan ku weydiisanaya. Waa in sababtii lala yimaado. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dad baa intay Yeman ka soo xajiyaan, kaana naasun min alyaman yaxujuuna walaa yatazawaduun wayaquuluuna naxnu almutawakiluun, faanzla allahu caza wajal watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Dad baa intay Yeman ka soo xajiyaan, sida Bukhaari ku timi, ayaa waxay odhanayeen annagu sahay qaadan mayno, waayo Ilaahay baanu tala saaranaynaa mar haddaanu kacbadiisa iyo xajkiisa ku soconno. Alle subxaanahu watacaala wuxuu soo dejiyey watazawaduu, sahay qaata oo waxaad cuni lahaydeen amaad cabbi lahaydeen hala qaato, fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay la qaatana waxaa ugu sii qiimo badan Alla ka cabsi inaad sahay ka dhigataan. Laakiin keligeed kuma filla, sababihii muuqanaya inaad la timaado ayaa waxa weeye lagaa doonaya. Idan sababaha in lala yimaadaana waa daruuri wey, in sababtii lala yimaado iyaduna waa mid loo baahan yahay. Ilaahayow iyo arsaaq waad ku ducaysanaysaa, waxaana lagaa doonaya inaad shaqo tagto oo risiqii aad la soo baxdo ayaa lagaa doonaya. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo ugu dambeeya si tawakulkaagu u dhammaystirmo alridaa billaahi caza wajal, inaad Alle subxaanahu wa tacaala ku raali noqoto wixii kaaga soo baxa. Hadduu ballantaadii fuliyo, dantaadii hadduu kuu fuliyo, dalabkaagii hadduu kuu socodsiiyo, iyo haddii ay baaqataba, in waxa weeye aad ku raali noqoto oo aad ku qanacdo wixii Alle subxaanahu wa tacaala ka soo fula. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi rasuulkii Allow, hashayda acqiluhaa wa atawakal, utliquhaa wa atawakal am acqiluha? Nabi Allow, miyaan sii daayaa oo Ilaahay baan u tala saartaa hashayda, mise waan dabraa oo xadhig baan ku xidhaa? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam icqilha watawakal, dabarkana u xidh, waa sababtii, watawakal, Ilaahayna u tala saaro. Waayo xadhigoo loo xidho keligii kuma filla, in la sii daayo oo Ilaahay loo tala saartaana keligeed kuma filla. Sharcigu wuxuu kaa doonayaa labadaa in la israaciyo. Waxay culimmadii salafku yidhaahdeen aliltifaatu ila alasbaabi qadxun fi altawxiid, walicraadu can alasbaabi bilkuliya qadxun fi alcaql. Qofku sababta inuu kaba tagaba, ka jeestaba, waxay daliil u tahay caqliga inay wax uga dhiman yihiin. Caqligiisa ayayna tusaysaa inuu naaqis yahay, caqligay wax yeelaysa. Waa ninkaa odhanaya anigoo aan guursan baan ubad dhalayaa, Ilaahay baan weydiisanaya. Waxay kaloo yidhaahdeen aliltifaatu ila alasbaab naqsun fi tawxiid, qadxun fi tawxiid. Qofku inuu eego asbaabtana oo asbaabtu ay la weynaato oo u ilaawo Ilaahay iyo awooddiisa iyo qadarkiisa uu ka jeesto oo Ilaahay aanu u tala saaran oo sababtoo keliya uu wax bidana, taasina towxiidkiisa ayay waxyeelaysaa. Wallahu aclam, wsala allahu waslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.